Cabdilaahi, sidaan kuu guursaday waa dhuubnaatay.
Aniga maad guursantay? Anaa ku guursaday adiga.
Ana waa Waan ogahaade waan
Islaamaan baa la guursadaa dee, islaan waxma guursataa. Waa saas.
Wale. Ha, Bas waan ogolahay, laakiin eeg, anigu waan naaxay, waxay igu biiray almost 50 pound, adiguna waa dhuubnaatay. Sabab?
Inaan anigu nin fiicanay bay tilmaamaysaa arrintani.
Ma dhuubnidu?
Ma in adigu naaxdo, aniguna dhubnaado?
Waayo bal?
Dee waa saas dhaqanka Soomaalida, waxa weeyaan xeerkii, mataqaanaa, naagtu markay ninka soo gasho, hadday isbedesho, dhubnaato, nin xunbaa helay baa la odhanayaa. Hadduu ninku dhubnaadana, naag xunbaa heshay.
Marka anigaa xun miyaa hadda?
Dee anigu ma odhan, Soomaali baa tidhi.
Hadda waxaa la dhuubnaatay, Cabdillahi, waxaa hadda la dhuubnaatay, anigaa xun miyaa?
Saasay noqonaysaa.
Saas miyaa?
Ah.
Inaa anu xumeyn adna waa ogtahay. Eh?
Ani ma sheegin, ma odhan, afkayga ma aniga, waa hadal Soomaali tiri weye.
Marka hadda waa dhuub saas la xumaa.
Ma Soomaaliduna mahmaah beena ma sheegta la been way ku hadashaa, laakiin been ma mahmaado. Naagtu hadday dhubnaato oo ay mataqaanaa sidii ay kusoo gashay ninkan si ka duwan ay noqoto, ninkaa barakaysa. Hadday naagtu dhubnaato, hadduu ninku wax ka qaldamaana, mushkiladdu waa naagta.
Aniga waan is ogahay inaan xumeyne, adna waad ogtahay inaan xumeyne, adna waa caatoobaysaaye. Sababtu maxay tahay?
Dee soo ku sheeg saa Soomaalidu waxa ay sheegaysaa jira.
Marka waxaa
Waxba saf qiiqaas ku qarin.
Horta soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan arkayay meelo badan maanta in la wareejinayo, Facebooka walaa TikToka iyo meelo fara badan. Horta marka hore horta waxaan doonayaa inaan idhaahdo sheekadii dumarka waxaa weeye ninkaan ragga horta waa isbixiye. Horta ninkaan Cabdullaahi ah horta gabadhan ixsaanku u galay iyo horta waxaan doonayaa marka hore horta inaan dib u yara dhigte iyo gabadhan abaalka waxaa weye ninkaasi uu ku leeyahay inay u guddo laga doonayo inaan dib baan u yar dhigan doonaa. Iyo dumarka waxaa weeye in ninkaasoo kale maanta dunida waxaa weye mar qura soo maro ayaan horta waxaan doonaya inaan dib uga yar hadle. Laakiin marka hore waxaan doonaya inaan idhaahdo horto ninkaa ragga ah horta waa isbixiye. Horta Cabdullaahi waxaan ku tilmaami karaa waa nin karmeedkii la sheegi jiray saxda ah, because qofka hadduu hadal badan yahay, qofka hadduu aftahan yahay, qofka hadduu yahay nin haddayba hadal timaado caqabad walba waxaa weye maanta hadal uusan dhibayn. Maqli jirta hebel hadalka ma dhibo, ninkaan hadalka ma dhibo. Ani waa iga yahay muuqaalkan maanta dhowr jeer ku ceshtay. It was like waxaan is dhahay macnaha war hadalka si u furfuro maxaa waaye, because sheekadan waa sheeko aysan fahmi karin cid walbo. Waa sheeko markaa aniga laftirkeeda fiiriyey aan ku fikiray, aan is dhahay war like yani ninkaas uu isku bixiyey. Waa sheekada dumarka markuu ninka ragga u guursan la dhihi jiray ee waxaa waaye waay ninkii naagta markay isguursadaan oo in muddo isku raagaan maxay iskugu ekaadaan, sheekadii oo kale waay. Ani maanta dii la weydiiyo ma ka jawaabi kari because I have no experience at all. Wax yani waxaa weeye aan maanta u hayo oo aan jawaab aan ka bixin kara ma laha. Wixii laan moogtahay markaan soo tijaabay waxyaala qaar waxaa jiro like yani si yani aad uga yar jawaabi karto, is dhihi karto like liiq yar umar, haddana wixii aadan kasay haddana qaabka loogu jawaabtana. Ninkan su-aasha la weydiiyey waa su-aasha dumarka maanta kulley wada fahansan yihiin, kuwa soo guursadeen, kuwaan soo guursanin waxaa weye kolley ayaga laftirkooda meelaha waxaa weye luflufka meelaha ayaga laftirkooda kusoo farfareen ay fahmi karaan. Raggana sidoo kale kuwa soo guursaday, kuwa meelaha luflufka wax kusoo maray ayagana fahmi karaan. Calaa kulli xaal ninkaa ragga ah waa isbixiyey. Aniga nin isbixiyey ninkaa uma xumo maana markaa muuqaalkan maanta daawaday, sababtoo ah gabadha markii yani waxaa weeye ninka nin guursato mise ninka horta waa run oo su-aashaas waa in lagu qabsaday iyadoo wuuna ku qabsaday, waa runtiisa. Yani ayaga wax ma guursatay, waa la guursadaaye. Wiilka Cabdullaahi ah markuu Safiyo Tusmo 100-ka halaadoo yani waxaa weye baarqab iyo baarqabkeeda uu ka bixinayo, 100 halaad iyo baarqabkeeda maqli jirteen, markuu ka bixinayey uu guursanayay. Horta ninkaa ragga ah asagaa guursada gabadha, nin xoogo waxaa weeye ishaysto maasha Allah oo la dhahayo jiimka lagu barbarya ayuu ahaa. Laakiin markuu guursado kadib waa uu dhuubnaaday. Maxaa keeni karo? Qaab farsamaysan ayuu macnaha wuxuu waaye uu raggii Soomaaliyeed oo dhan u fahansiiyey. Annaga ani hadda kula hadla haddii la weydiiyo like Adi saa ku fikiraysid, I know, adi saa ku fikiraysid ayaa uga jawaabi lahaa aniga laftirkeeda, because adi siyaa ku fikiraysaa, I know, waa ogaa hadeertan, because maskaxdaada kuma dhex jiri. Laakiin waxyaala waxaa jiro common sense uu ka wada sameeyaa jiro, maskaxiyan waxyaalaan ka wada simanaa jirto oo jawaab ahaan aadan weligaa jawaab u waayeyn, weligaa aadan jawaab u waayeyn, oo waxyaabo qaar aad ka fikirayso totally, yani jawaabtooda aad ka yara fikirayso macnaha. Alaga kula intaa markaan uga soo tago muuqaalkan maanta markaan arkay, horta waxaan damcay bal inaan dumarka u faa'iideeyo oon idhaahdo horta Cabdullaahi oo kale haddaad hesho gabarey, Safiya Tusman laftirkeeda aan leeyahay, Cabdullaahi horta waa nin wax ka yaqiino maanta markii la dhaho qaraabada iyo ehelka booskii loogu talagalay gabadhan horta uga soo baxay. Ninkii Cabdi Cajuun ahaa had ka hor gabadha markuu xumeeyey, waxaa aragtay dhibaataa u geystay, waxaa weeye xitaa fadeexeystay. Waa ninkan ninkii ay garabka ka heshay, waa ninkan ninkii markay Soomaalidoo dhan ee waxaa weeye meelaha la warwareejinayay xumaanteeda iyo waxaa weeye muuqaallo meelaha hawada la wareejinayay, ninkii garab istaagay, weliba u muujiye oo yidhi weligaa ha liicin dumar. Waxaa weeye maanta gabar waxaa weeye iyada carmal bay aheed, hadda garoob bay aheede, ilmahayba soo dhashay, gabar oo weligeed xitaa waxa weye aan soo arkin, maanta qaabaan waxaa weeye aan wax looga bixin oo loo guursano, hanti waxaa weeye maanta aan loogu soo banaanka aan loogu soo dhigin ayaa waxaa weeye gebi ahaanba adiga kugu soo dhigaya qori, waxaa weeye 100 halaad baarqabkoodii wixii oo dhan iswato miiska loo saaray. Ninkaa isaga ah waxaan dhihi lahaa gabdhaha mararka qaar waa markaan dhaho gabdhow, ninka kugu dhow maanta reerkiina, qaraabada aad tihiin, oo waxaa weeye aad is leedahay wax walboo lagugu sameeyo xitaa kuma nici karo, ilan waa qaraabadaada, wuu kuu dhow yahay, dadka inaa cadow ku jabtay aanan rabin, ha la guursado. Marmarka qaar qaraabada markay saan oo kale u fiican tahay waa la guursadaa sida saxda runta ah, laakiin qaraabada qaar oo laga dheeraado way jirtaa. Weligaa waxa maqli jira Soomaalida waxay ku maamaadaa qaraabadaada weligaa waxbaa ku darsanay, laakiin maamaadaas waxaa beenaysay Safiya Tusmo. Cabdullaahi markuu garab istaagay, garab istaagga ardan u muujiyey. Ragga mideeda kale ma wada xumee, ragga way wada wanaagsan yihiin, ragga way wada wanaagsan yihiin sida bilxaqiiqa ah. Qaar yaroor xunaan ugu jiro. Markaan mar walba ka hadla waxaan idhaahdaa 95%, 98% weliba dumarka Soomaaliyeed waa wanaagsan yihiin, 98%na ragga Soomaaliyeed waa wanaagsan yihiin, laakiin laba xun baa annaga nagu jirto rag ah. Dumarkana sidoo kale laba xun baa ku jirto. Labada xun iyo labada xun marka isku dara afar xun bay noqonayaan. Afartaa xuna marka waxay qasayaan ee gebi ahaanba ka saameyn badanayaan 98kii wanaagsanaayen wanaagooda u qarsoonaa. Haddaba marka gabdhaha waxaan idhaahdaa ninka abaal idin galo weligiina ha ku jisaarina. Safiya Tusma ninkaa isagaa wuxuu u muujiyey raganimo, rijaalun qawaamuuna cala nisaa'idi aayaddaas saxda waxaa u malaysaa ninkani inuu waxa weye booskeeda intuu dhigay uu yidhi war aniga ayadoo xitaa cawradeeda banaanka la keenay ayaan leeyahay weli still xabadka u garaacanaya. Waa ninka ragga kaas weeye. Ninka ragga laguu sheega waa ninka qalad waa dhacaa oo Ilaahay subxaana watacaala ayaan maalin walba u gafnaa, saacadaan u gafnaa, sakinaan u gafnaa, waqti waqti walba yani waxaa weye nasoo martaan aan gafnaa. Laakiin Ilahi subxana watacaala mar walbo wuxuu noo furay albaab weyn oo raxmadiisa ah, uuna leeyahay ka toobadkeena addoommahaygiyow, haddaad isku xisaanfashaan, isku naxariisataan, isku mar walba waxaa weye cafis iska dalbataan, anna intaasoo dhan waad iga heleysaan, anna intaasoo dhan waad iga heleysaan. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Safiya Tusmo, Safiya Tusmo waxaa weeye hala weydiiyo secretka nolosha iyo waxaa weeye meesha maanta ay taagan tahay, waxaa weeye duco waalid waxbaa u dheere, hala weydiiyo arrinta ayada. Muuqaalkan ku saameynaya intaan muuqaalka xiga aan kulmi doona leenahay, bal su-aasha Cabdullaahi la weydiiyo uu ka jawaabay waxaa weeye ay tiri gabadha Safiya Tusmo ee weydiisay, bal adiga haddii aad fahantay oo sida aad u fahantay ani maskaxda ku jirta ay tahay, bal ani hadda afka ma sheegi kara, bal adiga qoraal kusoo qor. Muuqaalka intaan ku saameynaya meel leerno gaarsiiye.